Waa idin salaamay. Maanta waxaan idiin sheegi rabay qiso amase arrin ka dhacday Maraykanka oo cashar laga qaadan karo. Dabcan, saa la socotaan, dalka Maraykanka waa dalka ugu qanisan adduunyada marka hantida la yidhaahdo. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa ku horeeya teknolojiyada, xuduudda military iyo meelo badan. Laakiinse taas micnaheeda ma aha dadka Maraykanka inay ugu nolol fiican yihiin adduunyada. Qisada soo socoto waxay ku dhacday arrin gabar madow ah oo dalka Maraykanka u dhalatay, oo arrin qiso oo laga murugoodo runtii. Way hadlaysaa, waxay ka sheekaynaysaa nolosha siday ugu adag tahay, dadaalka ay ku jirto, iyo sidoo kale micnaha arrintan dhibaatada iyo xanuunka ay ku hayso ayada iyo weliba carruurteedaba. Ugu dambeyn videogaas markay dhammayso waa laga jaray, way isdilaysaa oo nafta ayay isdhaafinaysaa. Bal ila daawo asigoo English ah, kadibna faahfaahin intaas dheer ayaan ka bixin doonaa.
More. I feel like all I do is work and work and work. I work every day. Every day, you guys. Every day. Double shift. I go to one job in the morning and the other job at night while my kids miss me. While my 12-year-old got to watch my 2-year old, right? I'm tired. I'm so tired. I'm tired of being alone. I'm tired of motherfuckers making me do shit by myself, okay? I'm with a nigga that don't do nothing for me. I'm tired. I just want to go home. I feel like I want to die. I want to go home. I want to check myself.
Waxay leedahay, waan isnacay, nolosha ayaa nacay, noloshiyaa iga hor timid. Maxaa yeelayay leedahay, si aan u noolaado amase aan qarashka awoodda u awoodo, waxaan ka shaqeeyaa laba shaqo. Mid subaxdii ayaan galaa, midna habeenkii ayaan galaa. 12 jir ah aniga dhalay ayaa 2 jir koriyo oo waalid u ah. Taasna macnaha waxay leedahay, marka waxaa keliyoon ku aan jeclaan lahaa inaan gurigayga joogo. Micnaha arrintaas sharciga kaloo ku jiraa waxay tahay, dabcan Muslimiin haddaan nahay ama Soomaali, waxaa dhaqan noo ah amase layskaga baahan yahay ninka ragga inuu yahay qofka shaqeeyo. Gabadha hadday doonto inay shaqayso, welcome. Haddaysan rabin amase ay jeceshahay inay doorbidayso inay carruurteeda la joogto, kaba si fiican. Laakiinse Maraykanka iyo dabcan waddamadan reer galbeedka kama jirto saas. Qof kasta oo adult ah amase qaangaar ah inta badan waa inuu shaqeeyaa. Haddii uusan shaqayninne, waxay ka go'an tahay jeebkiisa, ile noloshiyaa noocaas ah. Taas waxay ku tusaysaa marka dadaa buufis haya, dadaa ayagoo Maraykanka soo socdo bada soo maraayo. Ogaaw, waa gabar Maraykana ku dhalatay, inta ku kortay. Dabcan inay wax baratay iyo inaysan baranina laga yaaba, ma ogi, qasab maaha. Laakiinse noloshii saas ula dagaalamayso, ugu dambeynne nasiib darro isdhaafisayba. Maxaa yeelay geeri ayay ka doorbiday in ay ku noolaato noocii ay ku nooleed. Taasi micnaheedu waxay ku tusaysaa dad badan ayaa jiro oo dhibaatooyin maskaxda ah haystaan amase ayaga u maleeya inay culays ugu daran laga haysto, dadkaasoo laga yaabo in ay guri nabad ah ku nool yihiin, in ay hantida saddexdooda waqti ay cunaan, inuusan waqtiga ku yareen. Dadka qaar waxay u maleeyaan faqrinimada ama dhibaatada keliya ma ahan hantida, waxay gashaa timeka. Haddii aadan haysanin time aad ku qabaysatid oo aad ku nagaatid oo aad ku cibaadaysatid oo aad ku maxay ahayd dadkaada aad kula spend garaysid ama friendskaada amase familkaada waqti aad la qaadata haddaad haysanin, lacag kastoo bankiga kuugu jirto iyo wax kastoo lagu siiyo kuuma taraayaan waxbo. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ah cunto bas iyo uma baahno iyo waxaas iyo oxygen bas uma baahno. Wuxuu u baahan yahay waqti oo dad qofkaas oo la qaato. Marka timeka waa ama waqtiga waa waxa ugu qaalisan oo bini aadanka heli karo. Waxaa laga yaabaa inaadan lacag helin, laakiin aad waqti haysatid, wax kugu filan oo ku noolaatidna haysatid, saasaad rich ku tahay. Saas waxaa laga yaabaa qof kuu shaqeeyo ama waalid ah ama walaal ah amase odayga ku qabo amase gabadhii aad shaqey, qofaa laga yaabaa inuu ku biilo. Qofkaas adigana intii aad appreciate gareyn lahayd, waxaa laga yaabaa inaad buuq ku kicinaysid. Waxaad leedahay, waa nagu yarays lacagta maada sanadkan, maxaa intaas noo siin waysa? Adiga kula xisaabtamaysa. Qofkaas dagaalkaas gabadhaas hadda ay isku dishay oo daraadda ugu jira. Waa idin salaama akhyaarta. Videogan haddii uu kugu yeesha saameyn, fadlan la qaybso dadka kale si ayagana casharkaas uga bartaan. Waa idin salaama.
Muuqaalkan xaqiiqatan markaan arkooday waxaan jeclaaday horta dadka Soomaaliyeed horta inaan la wadaago. Kow waa midda koowaad. Laba, midda labaadna, Muuqaalkan isaga ah xaqiiqatan wuxuu ka hadlayaa horta ka Soomaali ahaan annaga dhaqankeena saxda ah, dhaqankeena saxda ah siduu yahay ayuu ka hadlayaa. Waayo, sababtu waxay tahay dhaqankeena saxda ah oo uga hadlayo. Kow, midda koowaad, horta wiilkan dhalinyarada wuxuu ka sheekeynaya waa runtii. Wuxuu yidhi qof baa laga yaabaa adi darta in intuu maanta u baxo shaqo uu aadaya, uu isleeyahay heblaayo iyo hebel yaysan gaajoonin, uu adi dartaa intuu u baxo uu qabow ugu dhacayo, kulaal ugu dhacayo, asaga noloshiisaa laga yaabaa inuusan ka warqabin, uu adi dartaa uu u rafaadayo. Waalidkaaga ha noqdo mise walaalkaa ha noqdo mise adiga shaksi markaa iyada laisleeyahay qofkan naftiisuu kafaala qaaday ha noqdee. Horta inta badan annaga ka Soomaali ahaan mise adiga ninkaagaba ha noqdo oo adigu kafaala qaaday, badanaa Soomaalideenna ma mahad celino. Waayo, sababtaan u mahad celina waxay tahay annaga haddaan Soomaalina, Ilaahay subxana watacaala nama barin wax la yidhaahdo "shukran laka, Ilaahay ha kaa ajir siiyo, waxaad ii samaysay." Ma naqaano. Gabdhaheenna maanta aad arkaysaan Soomaalida markay ajaanibta guursadaan, waxay yaqaanaan nolol 50-50 inay ku noolaadaan. Waxay yaqaanaan nolol cabiid ah oo ninka akoonkiisa uu gooni u leeyahay, akoon kalena ayada gooni u leedahay, laakiin joint account wax la yidhahdo ay isla leeyihiinoo hadhowti dambe lacag 50-50 isku darsanay yaqaanaan. Laakiin markuu wiilka Soomaaliga guursado, lugahay dul saaraysa, xaggaasay fadhiisanaysaa: Maxaa cunaysaa? Maxaa kuu qaraar? Maxaa jeceshahay?" Wuxuu rawmis usoo saaraya. Again, waxay kusii dhibaysaa nolosha oo peace of mind anay u diideysaa. Waxaa marka taa ayada halkan ka qaadan kartaa in weliga ay Allaha mar walba horta Ilahi subxana wataala aad ku xamdisid. Xaqiiqatan ani horta waxaan aaminsanahay wiilasha Soomaaliyeed inay yihiin kuwa ugu waxa weeye ugu boqorsan markii la yidhahdo maanta ajaanibta kale dhallinyaradoodii iyo markii loo fiiriyo raggooda, rijaaladooda. Kuwa Soomaaliyeed waa rijaalun qawaamuuna cala nisaa'ida la sheego wey. Waayo, gabdhahooda waxay u yihiin kuwo mar walbo ka fikiro: maxaa kuu macaan? Maxaa kuu qaraar? Maxaad jeceshahay? Yacni mar walba waxay ka fikiraan qofkan isaga inuu asaga kafaalo qaaday uu yaqaanaa. Marka ogow mar walbo nolosha. Mideeda kale oo aan ku darsanayo waxay tahay, ogow nolosha inaysan ahayn in maalintaad shaqayso maalin kalena aad ka jiifanayso, mise hal mar intii waxa weeye aad shaqaysato laiska jiifanaya. Waxay yidhahdaan gaalada, dabcan inay ka qaldantan waa laga yaabaaye, 5 years of hardship and 50 years of yani waxa weye good life, asaasay yidhahdaan. Yani 5 years of hardship, 5 years of hardship waxa laga wadaa yani 5 sano aad juhdi ku bixiso inaad wax barato, aad ku dadaasho waxbarasho, mise 5 sano aad ku bixiso inaad maal abuurato, waxa weeye aad lacag samaysato, kadibna aad qarash garaysato, spend aad samaysato, investment samaysato, mise 5 sano aad barataay waxbarasho, kadibna hadhowt intaa xafiis fadhiisatay aad lugaha isdul saarato, aad shaqayso, aad ku shaqayso nolol aanan ahayn tan warehouseka iyo truck driverada iyo nolosha ciqaabta dadka qaar ay ka shaqeeyaan. Xafiiska waqti baa la galaa, waqti baa laga soo baxaa, wuxuu leeyahay waqti u go-an buu leeyahay. Laakiin shaqadan ayada ah waa shaqa adi kugu xiran. Haddaad iska dhaafto, waa adigii waxa weye yani waxa weye danahaaga wey, adiga iyo danahaaga iyo shoorkaaga. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, dhalinyaroy, mar walba aan mahad celinno cidda maantana garab istaagan, ee aabba ha noqdo, hooyo ha noqdo, mise ninka xaaskiisa garab istaagaba ha noqdee. Mar walba Ilaahi subxana watacaala aan u mahad celinno. Shukran laka inna laga helana aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalka dabcan anuu intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya. Maxaad ku darsanaysaa afkaar eh? Muuqaalka meel argaasiya.